Directorate of Criminal Investigations is appealing for
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee kiiskii gabdhihii lagu gowracay xaafadda Isle ee magaalada Nairobi ayaan halkan idinkula wadaagaya. Soo dhowaada muuqaalka like garasina sheegi kara oo markaasi channelkan kusoo biro, subscribe saar, mahadsanid. Wiil la dhashay gabadhii markaasi Maamuuris lagu magacaabi jiray oo markaasi sida foosh xun loogu gowracay iyadoo gabdhaheeda magaalada Nairobi ayaa hanjabaad culus soo diray haddii aan Haashim gacanta lagu soo qaban. Waxa uu ku andacooday in Haashim ay qarinayaan markaasi dad Soomaaliyeed oo la og kiiskani. Waraysigaasi ayaan kula wadaagayaa saaxiibayaal, aynu wada daawano.
Nimankii hadda qaylinaya away, kii MP-ga ahay, kii oo wixii wada hadlaya oo dhan away, oo dadka caraysnay oo waalinay wadaadadii qaylinaya wixii dhan maxay u aamuseen?
Ninka waa la hayaa. Fiiri, waxaa loo aamusay aniga Ani waxaan isleeyahay waxa loo aamusay ninkii waa la hayaa, wuu xiran yahay, kiiskan wuu socdaa, baaritaanaa socdo ninkan. Way ku caddahay, laakiin baaritaanka idinka qofka keliya.
Maya, maya, wax walba fiiri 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 Abuu, ninkan haddaa la qaban lahay maaragta liiga bixi lahay, wax waa la maqli lahay. At least lama hayo ninkan niyow.
Ninka lama hayo ah.
Lama hayo ninka dee. Fiiri, waxaan wax baa yaa liiga dhici lahay moogtahay, waa la maqli lahay, wax baa la maqli lahay at least. Wax ma qarsumaan.
Oo ninkan waa la qabtay, waa la soo qabtay, waa la xiray oo waxaa ma been baa idaacadaha sheegaya.
Yaa waaye, yaa wax la qabanaya?
Ninka dhibkan ka dambeeyey waa la soo qabtay.
No. No. No.
Soo la dhahay.
No, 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 yaa dhahay waxaas? War ninka lama haya, dad kale dad kale oo suspect eh.
Shalaa dhegeysanaya TikTok waxaa laga yaabaa.
No. No, no, no.
Mayde qof walbo hadda la qabto waa eedeysano leh waaye de, ilaa maxkamadda ay tiraahdo dilaa waa ninkan ay tiraahdo.
Warniyow abow, hadda hadalka saan kuu sheegi waaye, waxaan maanta hadduu ahaan lahay qof kale oo dhibkan geystay, nin kasta oo Soomaali ee Nairobi jooga ama dibadda jooga, nin walba baangad uu qaadan lahay. Run maa fiican sheegayna mise been? Laakiin nin Soomaali inuu yahay markii la ogaada, albaabada dhan waa nin walba uu dalacanaya, gurigiisu gelayaa. I don't know why that is the case.
Wallahi waa
Runta laga hadlaa, runtaa fiican soo moogid.
Marka waxaa leedahay arrintan, maxaa leedahay, qabyaaladay ku daba shubata maa leedahay adiga macnaha saas maa leedahay?
Warniyow Qabiil keliya maba ahaba. Warni qof Soomaalida maba isii dabagashaba iyadaba. Halkaa banaanka qof Soomaalida qof kurka aga jaraya wax hadlaya ma laha, laakiin addoomiya dhagax yara ku tuura ka waa meesha looga siinaya. Maxaa waa soo ma ogidin filankaas idin kugu jiraay?
Ajiib, ninkaa sawirka kuu saaran meesha ninkaa waa miya ninka eedeysanaha?
Nin runtaa fiican mogtahay, Soomaalida isma sii dabagasha.
Ajiib, hadda waxaa leedahay ninkan wuxuu leeyahay ninka lama hayo, adigana waxaa tiri in lasoo qabtaan aan u malaynayaa baa tiri oo la hayo ninkan.
Haddii Waris arrinkeeda laga sii aamusnaadana, haddii arrinka Waris laga sii aamusnaadana, waan dilaaci doonaa. Cadaaladeeda darteedna waan dilaaci doonaa. Wax badan oo xeerinayana waan sheegi doonaa. Yes, kuwa biyaha ku shubaya arrinkaana kurtigood Soomaalidan horgeyn doonaa. Soomaalidana way baran doonaan mar labaad, way baran doonaan mar labaad ayay Soomaalida isbaran doonaan dadkaasi. Kiiskani sababta ugu weyn aan oga hadlayo, maalin walba inta gabar Soomaaliyeed la dhibaateeyo, la jarjaro, la kufsado, ayadoo dhimatay dembi dusha loo saaro, la nabo, la aflagaadeeyo, been laga sheego ayaad u barateen.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta lehi meel walboo dunida daafiyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Muuqaalkeena wuu dheeryahay, idinkaa wax walba fahmi doonaa. Meeshaan siro badan aa lagu qashifi doonaa, dhagihiinana soo aadiya. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ta noogu dhufo. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Jir eena joog.
Runtaa fiican mogtahay, Soomaalida isma sii dabagasha.
Ajiib, hadda waxaa leedahay ninkan wuxuu leeyahay ninka lama hayo, adigana waxaa tiri in lasoo qabtaan aan u malaynayaa baa tiri oo la hayo ninkan.
Yes, I believe. Been kuuma sheega. Sababtan ku believe garaynaya waxay tahay, okay, kuwii mootada waday ayaa meeshuu taagnaa sheegayo dowladda la shaqeyn. Horta nio Kenya dadkiina tagin, waxayraan rabaa inaan nii sheego. Kenya kuwa yaanyada kaa gadaayo oo jidka fadhiyo iyo kan mootada meeshaas jidka geeskeeda dhigto, askariga wuu imaadaa, lambarkay kala qortaan, wixii meeshan ka dhacayo ama qofkii maraayo oo wax qaldan sameynayo iisoo sheegu dhahaa, lambarka dowladda haystaan. Every street kasta waxaa jira askari u qaabilsan. WhatsApp group aa loo sameeyaa. Habarta yaanyada gado, ta mandaaziga gado, ta burka gado, kurti saasay u shaqeeyaan.
Maya, lambar ay kala qortaan mehe, waa ayaga dhan waa askar wey, ayaga dhan waa CID waaye.
Ayaga dhan dowladda u shaqeeyaan.
Waxaa arkaysaa nin oo loos gadayo dhar jeexjeexan xiran oo dadka oona askari ah.
Marka Idinka aqligiina Idinka aqligiina yuna siinin, marka aqligiina marnaba yuna siinin in dilkani maanta, fiiri, dhegeyso, dilkani markay dowladda gacanta ku dhigto, wax walba ay saan u heshay, waxaa la yidhi, "Hay, okay, waa ku mahadsantihiin wax walba maadaama aa keenteen, shaqada ay qabateen, halkaas dhac noo fadhiisiya," aa la yidhi.
Anaa arkay, indhahayga saaray.
Arrintan annagaa Soomaalinimo ku dhammaysanayno, ayagiina lacagaa la siiyey.
Ajiib, ninkii ku dhiman jiray ma xasuustaa?
Wax la qarinayo malaha.
Minneapolis, ninkii madowga oo Minneapolis askariga dili jiray ma xasuustaa? Oo ma xasuustaa? Ninkaa madowga ahaa markii ninkii nimankii la qabtay oo keiska lagu soo cadeeyey, maxkamadda hore lagama soo saarin. Inaa xasuusan tahay in kale ma ogi.
Sax.
Marka waxa weeyaan keiska sidiisa markii hadda dadkan oo aniga sida fikradeyda waaye, macnaha ma aha inaan idinka aan adiga ku biingeyna aan leeyahay macnaha arrintaada aan maaragtay, laakiin muhiimadda waxa weeyaan in oo keiskan haddii lasoo qabtay oo la hayo, in baaritaan uu ku socdo, still baaritaan adag uu ku socdo keiskan ilaa meeshii uu ka soo bilowday, maxaa keenay, maxaa sababay, sidee u
Mr. Ray, thank you. Thank you, Mr.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa taas.
dhaceen, yaa kula shaqeeyey, yaa ka dambeeyey, maxaa sabab, waxaasoo dhan inay baaritaan wixii isku soo xogta isku aruuraan maxkamadda ilaan markay tagayaan oo dadkan xilka loo saaray oo arrintan dambe baarista eh markay oo la tegayaan maxkamadda, ninkan oo ay geynayaan maxkamadda u gudbinayaan, waxaa la rabaa waxyaabo dhammaystiran inay u gudbiyaan, waxa dhow gadaal ka soo baxay oon loo gudbinin. Marka arrintan waxay u qabowday ninkan waa la soo qabtay, gacantaa lagu hayaa, balse baaritaanay dadkaani wadaan. Dowladda tallaabo ma qaadi karto, cid tallaabo qaadi karta male baaritaanka intuu socdo dadkaa hooshooda kasoo dhammaystaan.
Mabo laakiin
Anise ila tahay haddii aan la haynin, laakiin qofkii la haynin arrintaa waa arrin kaloo gooni ee waa anu ma dhihi kara ninkan waa la hayaa iyo lama hayo, labadaba mid lama dhihi karaa.
Maya, ayadu waxay noo sheegtay inaan la haynin, laakiin aniga I believe aan ku dhahay inay dowladda ay meel ku og tahay.
Yes, exactly, ha.
Gacanta ma lagu hayaa? Muhiimadda saas waa dembiilaha gacanta ma lagu hayaa?
Horta haddii lasoo qaban lahay waa la ogaani lahay, maxaa yeelay Nairobi waa taqaanaa xaafadaha dhan. Marka la qabanayo ninkan askar baa meesha soo geli xoog leh oo badan waa la arki
Ninkan Nairobi maaha, meelo kalaa laga qabtay saan xalay ku maqlay. Ani Dhoobley lagu qabtay, TikTokan ka maqlay.
Nin khalad baa aragtay
TikTokan waa iska waa been, waa 30% waa iska been wey, been wey waxa TikToka ka socdo. Anugu shalay waxaan dhegaystay la yidhi waa la qabtay, Dhoobley laga soo qabtay xuduudda, waa la keenay Nairobi aa loo soo wadaa, maxkamadaa la saarayaa, waxa whatever dad views ku raadsanaya inay yihiin ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii qof oo hadda maanta annaga oo Nairobi oo maaragtay, insha Allah anigu I will try my best tomorrow inaan dad waco oo hadda waagi markuu beriyo oo maaragtay meesha oo bal xogtaa wax aan ka ogaani karo. Laakiin anu waxaan aaminsanahay haddii oo ninkaa la hayo arrinta inay fiican tahay, meeshii u fiicneedna ay marayso. Kenya waxaa la qarin karaa, fiiri, waxaa la qarin karaa arrinta markay fududahay. Nin baa hadda ka hor oo gabar intuu xumeeyey ayuu maxkamadda ay tagtay, maxkamaddii elboorke waxay geysay warqad, ninkaa ma dhoofi karaa lahay. Markii la qabtay ninkaa waxaa la yidhi waa lagu xirayaa, lacag $1000 uu soo bixiyey, fasaxuu yidhi aan baxe. Waxay dhaheen arrintan hadday mar meesha ay joogto waxba kama qaban karno, askarta waxba kama qabani karaan haddii oo maarata qof wax ka qaban kara mala kiis mar hadduu soo shaacbaxay oo dadka dhan, ummadda dhan ay og yihiin oo labada og yahay, dhegta labada taagayo, la sugaayo cadaalad in la keeno mooye. Horta wax in oo lagu dhammeeyo hoos hoos iyo been been ma dhacays. Taas anaa idiin sheegaya, Kenya anaa idinka aqaano 100% Kenya kusoo barbaaray. Mar hadday arrinta meeshaa gaarto, mar haddii arrintani oo dadkao dhan, shicibkao dhan ay og yihiin oo loo wada taagan yahay, waa la sugaya cadaaladdan.
Abo runta
Dad baa laga yaabaa maanta aanan seexanin habeen iyo maalin hurdin oo dowladda saa u daba taagan oon ka haraynin kiiskan.
Ajiibow, ajiib. Ha, ani fiiri brother, ani hadda naftayda nin walaalkay baa jira oo isbagtay oo meesha Geedaraaw la dhahay uu joogaa. Ilaa isaakaytu waan la hadlayay, wixii akhbaar uu iisoo gudbinayay oo isbagtay booliis waaye. Marka wuxuu igu dhahay wixii hadda waxaa waaye u dhahay sara yacnaha sheekada circumference wuu hadda yani areaga lagu tuhmayay waa lasoo afjari hayaa, waa lagu dhow yahay ninka, laakiin hadda weli lama hayo ugu dhahay markii ugu dambeysay maanta duhuradii aan la hadlay, ma fahanti?